Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa suuraddaa 13aad ee suurat Racd. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: Aliflaam miim ra. Tilka tan soo socota aayaat lkitaab, aayadihii kitaabka Qur-aankaa weeye, aayadahan suuraddan ku jira. Waaladii unsila ilayka, Qur-aanka lagugu soo dejiyey Nebi Maxamedow, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyey, alxaqu, mid sugan weeye oo baadil ka fog yahay, walaakina akthara annaasi, dadka se intooda badani, laa yu'minuuna, rumayn maayaan. Allaahu Ilaahay aladii Ilaahi weeye rafaca asamaawaat, samooyinkuu kor u qaaday, uu kor yeelay, bikayri camadin, tiirar la'aantood, tiir la'aantii, wax tiir ihna iyadoonu jirin, kaasoo tarawnaha a arkaysaa. Uma stawaa cala alcarsh, carshigiisuu ku ekaaday. Wasakhara ashamsa waalqamar, qoraxda iyo dayax ayuu labadaba sahlay. Kullun yajrii, mid waliba wuu soconayaa, liajalin musamaa, ilaa muddo magacaaban. Yudabbiru alamr, arrimahoo dhan buu Ilaahay habeeyaa, u qorsheeyaa oo uu maamulaa. Yufasilu alaayaat, aayadahana Ilaahay waa cadcaddeeyaa. Lacallahum, lacallakum, waxay u dhowdihiin ama laydinka sugayaa, biliqaa'i rabbikum, la kulanka Ilaahayna, tuuqinuun, inaa yaqiinsataan oo ku kalsoonaataan. Wa huwa Ilaahay aladii Ilaahay weeye madda alard, dhulka ayuu kala fidiyey. Wa jacala fiihaa, waxa uu dhulkii ku taagay, rawaasiya, buuro, wa anhaaran, webiyana waa dhex yeelay dhulka dhexdiisii. Wa min kulli thamaraat, midho oo dhanna jacala fiihaa, dhulkiibuu dhex yeelay, zawjayni, iyaga oo laba nooca, ithnayni, oo laba ah, laba isku lamaan. Yughshi leyla, habeenkii wuxuu ku daboolayaa Ilaahay, annahaara, maalintii. Ina fii daalika, arrintaa waxaa ku sugan, la aayaat, calaamooyin waaweyn, liqowmin yatafakkaruun, dad fikiraya ee ugu sugan yihin. Wa fil ardi, dhulkii waxaa ku sugan buu Ilahay yihi, qidacun mutajaawiraat, qaybo isku xigxiga oo ologa. Wa jannaatun min acnaab, dhulka waxaa kaloo ku sugan beero cinaba, iyo wa nakhiil, wa zarcun, iyo sarcii la cuni jira ee beertii soo baxaysa, iyo wa nakhiil, geetimireed, sinwaanun, oo qodad leh ama jirido, iyo wakhayru sinwaan, wakhayru sinwaan, mid isaguna aan jirida lahayne, jirid keliya ah oo aan dhowr qod ahayn. Yusqaa bimaa'in waaxid, biyo keliya lagu waraabiyaa oo Ilaahay ku waraabiyaa. Wa nufadilu bacdahaa calaa bacdin, haddana qaarkoodba qaarka kaleanu ka wanaajinnaa, way kala wanaagsan yihin, filukuli, xagga cunitaanka. Ina fii daalika, arrintaa, la aayaatin, calaamooyin baa ugu sugan, liqowmin yacqiluun, dad caqli leh oo wax kasaya buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka suuraddan waa suurad madaniya, iskuma waafaqsana culimadu ee qayb baa waxay leeyihiin waa maki, labada qowlba way jiraan, laakiin suuradaha madanigaa baa lagu daraa. Waxay se u hadlaysaa suuradihii Maka ku soo degay sidii ay u hadlayeen, oo waxay aada uga warrami doontaa dhinaca caqiidada, usuusha ama waxyaabaha gundhiga u ah caqiidada ee saldhigga u ah ee aynu aaminsannahay ee la doonayo qofku inuu rumeeyo bani aadamka ay, taasoo uu kow ka yahay Ilaahay subxaana wa tacaala rumayntiisa, Qur'aanka kariimkaa, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, rumaynta aakhiro, isa soo noolaynta, abaalmarinta, waxyaabahaasoo dhan oo dee arkaanta iimaanka ah aad bay suuraddu isu dultaagaysa. Had iyo jeerna qofka bani aadamka ahi markuu arrinka iimaanka ka dhisan yahay, wixii kastaabana way u dhib yaraadaan. Waxaad arki doontaa suuraddu iyada oo aada uga warramaysa Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha tusinaya kelihaanshihiisa iyo awooddiisa, oo aayaad kowniya, aayado caalamkan ka muuqanaya oo isdaba taagan oo aan Ilaahay cidi ku haysanin inuu jiraabuu ayay aayaduhu muujinayaan, inuu keli yahay, inuu maamul wanaagsan yahay, inaan cidi ku haysanin, waxyaabahan la sheegay inaan cid kale kari karin, waxyaabahaasoo dhan oo adila kowniya ayaa suuraddu ay soo bandhigaysaa aynu ku arkayna iyagoo isdaba taagan. Waa wax mushaahadahoo la arkayo isha aynu ku hayno. Suuraddu waxay ka warrami doontaa intaasoo dhan dadaanay u muuqanin oo Ilaahay diiday oo gaalada ah iyo noocyadooda iyo abaalmarintooda. Suuraddu waxay bixinaysaa amhaal, tusaalayaal. Tusaalayaashuna had iyo jeer dadka way qanciyaan oo qofka bani aadamka ah waxbay aada u fahamsiiyaan, oo farfiiq weeye, farfiiq shaygiioo farta loogu fiiqayoo kale ayuu tusaaluhu ka dhigan yahay. Marka arrimahaasaa suuraddu ay aada iyo aada uga warrami doontaa iyo waxyaabo kaloo sii raacsan aynu gudaheeda ku arki doonno insha allahu. Aliflaam miim ra, xuruufta suuradaha bilowgooda ah waa inagii hore usoo sheegnay inay muujinayaanuun Ilaahay keli ahaanshihiisa ee qur-aanka iyo mucjisnimadiisa aan idhaahno. Qur-aankiibay ereyadaasi ku jiraan, macnahoodii waa la garan kari waayey, macnaheedu waxay sheegaysaa inuu Ilaahay xaggiisa ka yimi. Aayadaha qur-aanka ah waa tilka aayaat lkitaab. Marka tilka ishaaradaasi waxay u taagan tahay waa aayadaha ay koobsatay suuraddani, suuratu Racd. Waa aayado kitaabka kariimkaa ka mida. Markaa wanaagga ay leeyihiin baa Ilaahay uu ugu tilmaamayaa ishaaradaas baciidka ah. Aayadaha qiimahoodu uu sarreeyo waa aayado qur-aanka kariimkaa ka mida. Haddana si guud baaba Ilaahay kitaabkan uu sheegayoo wuxuu uhi qur-aankan Ilaahay uu kugu soo dejiyo waa xaqii. Qofka bani aadamka haddii la su-aalo la yidhaahda ma xaq baad doonaysaa mise baatil, ka baatil walahaabaa wuxuu leeyahy may xaq baan doonayaa. Adigu maxaad wadaa, ma baatil baad wadaa mise xaq? Mee anigu xaq baan wadaa buu ku leeyahay. Cid ku odhanaysa anigaa baatil wada oo beenaalo ama jirto. Hadduu baatil wadiyo xataa hadduu beenaalo yahayba, wanaagga xaqa intaasaa ugu filan. Marka xaqa cid waliba iskama sheegatee, cidda waxyigan ehelka u ah ayaa xaqii raacsan, isagaana xaqa baa Ilaahay wi. Xaquna wuxuu mudan yahay in la raaco. Sidaa Ilaahayba uu sheegay, xaqana iimaankaa kugu haga, walaakina akthara annaasi laa yu'minuun. Dadka intooda badani xaqii ma arkayaanoo dee iimaan baan jirin. Adiladii baa markaa Ilaahay u galay dhowr labaataneeyo daliil in ku dhow ayaa isdaba taagan ilaa aayaddaas afraad. Markaad u fiirsato 20 daliil in ku dhow, aayad lix sheegaysa, aayad lix sheegaysa, aayad shan sheegaysa ayaynu arki doonaa. Wa fii kulli shayin lahu aayatu tadullu calaa annahu waaxidu. Aayadu wax walood eegtaba waxaad ka arkaysaa shay ku muujinaya inuu Ilaahay keliya yahay subxaana wa tacaala. Waayo waxaynu eegnay adduunyadan ku jiraaba waa masnuuc, walahu saanic, walasta anta saanic. Shay waliba oo mid la sameeyey, cid samaysay buu daliilu yahay, adiguna kii sameeyey maahid, dee Ilaah baa sameeyey subxaana wa tacaala. Marka ku qanaco Ilaaha ka dambee. Waxyaabaha u waaweyn buu Ilaahay inoo tilmaamay, cid waliba arkayso, ka wax akhriyi kara iyo ka aan waxba akhriyi karin, mid waliba wuu eegi karaa arrimahan, waa ishaa lagu arkayaaba. Allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha. Allah waa Ilaaha abuuray ee kor yeelay samooyinkii ayuu kor yeelay toddobada ahaa, tiirna ma leh, tiira arkaysaan ma laha baa Ilaah wi. Wax walaynu taagaynaba waxaa la yidhaha tiirka u badi. Injineerku markuu wax samaynaya wuxuu leeyahy meeshu yay soo dumine, kaabadaha koo kastoo ballaadhkeedu bato ama waxa dulbaxaya uu bato ama kala fogaanshihiisu uu bato, waxaa la isu miisaamaa wixii lagu xejin lahaa. Ilaahay wuxuu leeyahy bal eega aniga caalamkan aan abuurayoo wax tiira miyaa ku haysaa? Maya.
Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Wayumsiku asamaa an taqaca cala alardi ilaa biidni. Isagoo doona mooye samadaasi inay soo dhacdo lagama yaabo ee dhulka kusoo dunto. Marka tarawnahaa waxay sifayn kartaa camadka. Marka waxa weeyaan bigayri camadin, tiirar la-aantood. Tarawnahaa aa arkaysaan, tiiraa arkaysaan ma jiro, waa mid qarsoon baa jira. Waxaa laga yaabaa sifadu inay sii iftiiminaysa une dee kol hadduu Ilaahay ba yidhi tiir la-aan buu taagay, tiir la-aan buu taagay baa waxay sheegaysaa tarawnahaadaas inaan wax tiiri jirin. Rafaca asamaawaati bigayri camadin, iyadoonay tiirar lahayn buu samadii taagay. Tiirarkaasoo tarawnaha arkaysaan, tiirara arkaysaan ma jiro. Macnaheedu waxa weye tiir ma laha un, sifaba ha u ahaato, ama waa laga xaalayn karaayo. Macnaheedu waxa weye rafaca samaawaati bigayri camad, wax tiira iyadoon lahayn buu samadii Ilaahay sidaa u taagay quruxda badan. Tarawnahaa idinka oo arkaya, xaala arkaysaan samadii, idinkaaba arkaya oo ka markhaatiyabaa Ilahay wy. Waxaa ka markhaati tihiin hareeraha eegagoo inaan tiir jirin. Waa arrin la yaab leh, waa qudrada u horeysa. Qudrada labaad waxa weeye uma stawa cala alcarsh, carshigaasuu leeya weyn oo ka sii weyn kursigiisa, oo kasii kursiguna kasii weyn yahay samooyinka. Isagu u gaaryahay istiwahaasina. Carshigiisa cid yeelan karta iyo siduu ugu egaaday cid ugu egaan karto oo loo ekeysiin karo cidina ma taalo. Wasakhara ashamsa waalqamar, qoraxdii iyo dayaxana wuu sahlay oo bani aadamku u sahlay. Wuxuu u sahlay habkay u soconaya uu sahlan yahay, oo turunturo iyo kadeed ma laha, iskhilaafna ma jiro. Mar kasta oo aada u fiirsato meerayaashaas wax kala qadimaad iyo kala aakhiraada midna ma laha. Innagana waa laynoo sakhirayoo waxaynu ku qabno qoraxda iyo dayax wax aada u badan weeye, oo waxna aynu ognahay waxna aynaan ogeyn, kumana ega keliya iftiinkooda, laakiin awoodo badan baynu ka helaynaa Ilaahay una siinaya subxaana wa tacaala. Kullun yajri liajalin musama, kullun intaa la soo sheegay iyo inta kale wareegtaaba ilaa mudday leeyihin. Inuu Ilaahay muddo u yeelaybaa iyana awood kala ah. Haddii shaygii uu noqdo waxaan muddo loogu hagaaga lahayn, waaba sida ficiladeenne, oo ficiladeennu meel loogu hagaaga ma leh. Mar way dheeraadaan, mar way gaabtaan, mar way isweydaartaan, mar way kala kacaan, waxba laguma tirsan karo ficiladeenna. Laakiin Ilaahay meerayaashiisa waxbaa lagu tirsadaa. Dadku adiga arko taqwiimkaasay sameeyeen. Soomaad arag ba halkan aynu ka eegayno taariikhda kalendarka iyo wakhtiga sanadka soo socdaa siduu u soconayo, gidaarkaasaynu ku dhajisanayna aynu Ilaahay uga barannay, sidii un baanu ku soconaya. Haddaad tidhaa dadku iyo dowladaha iyo dadka khubarada ee wax takhdiidiyaa, bal siday wax ugu talagaleen aan gidaar ku dhajisanno, ayaamaha horeyse kala kacaysa. Marka inuu Ilaahay muddo wanaagsan u yeelo sidii loogu hagaagaya waxba iska weydaaranayn laftigeeda awooda. Yudabiru alamr, arrinkaasi waxa weeyaan waa caam, arrin kastuu maamulaa, cid kastoo arrin sheegatay arrinkeedu Ilaahay maamulaa. Umuura alkhalaa'iqi kulliha, khalqiga oo dhan arrimahooda ayuu maamulaa. Wax tadbiirtiisa iyo qorshihiisa ka baxayaa ma jiro. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Waa awood cajiibo. Haddaynu maalan inagu wax qorshaysano, qorshihiisunbuu hoos imanaya inu ku qasbanna. Marka arrin gaara laguma waa arrimahoo dhan. Yufasilu alaayaat waa awoodahay ka mid aayadahan aynu arkayna kowniga ee caalamka ka muuqanayana wuu iftiimiyaa. Waxaa kaloo iftiimiyaa uu inoo faahfaahiyaa kuwan Qur-aanka ah oo uu inoo fasiraa oo aan la fahmi waayeyn. Xikmaddiina wuu inoo sheegayoo waxau uhi lacallakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun. Ujeeddadu waxa weeye Ilaahay baa la kulmaysaana inaad ku qanacsanaataanoo dee ka heshaan waxaanoo arrimo ah kalsooni iyo yaqiin. Sii wada aayadaha. Wa huwa aladii madda alard, dhulkiibuu fidiyey. Dhulkaa aad aragtee maanta qaaradaha badan leh ee bani aadamku laxa jeclaynayo iskuba haysto, isagaa fidiyey, isagaana hooyadii ummadda ka dhigay, isagaana u gogla Ilaahay. Wa haadihi aw wahada tamdiid laa yucaarid kurawiyatiha.
Inuu dhulkii kubad yahayna ma diidayo, dee liwusciha, maadaama dhulkii uu aada u ballaadhan yahay oo uu waasac yahay. Waa laga yaabaa dee qofku weynaanta ay weyn tahay inaanu hore u dareemin in maaragtay kurawe ama kubad ay tahay. Waad arkaysaa quraanjada dee dul taagan buuraha balballaadhan, sii foorarkooda iyo soo foorarkooda midna ma arkayso, ilaa wax yaroo dhex taagan weeye. Laakiin maanta shay mushaahad oo aynu arkaynaba weeye markaynu caalamka kore loo baxay kurawiyada dhulka. Haddaad xaggaa iminka ka soo bilowdo galbeedka adduunyada, dee saad usii foorartuunbaad xagga barigeeda ka socaysa, barigaa markaad kasii socotana xaggii kalumaad ka soo baxaysa. Waa iska dee maanta waaba markii adduunka kor loo baxay ee diyaarad kor u kacday iyo dayax gacmeed la raacay, kurawiyadii dhulku way iska muuqataa, waaba mushaahad, indhahaba lagu arkayaa maanta. Marka waasacnimada ay waasac tahay daraaddeed ayuunbaa aynu la arki lanahay, laakiin isma diideyso inay ballaadhan tahay oo Ilaahay uu kala fidiyey iyo inay kurawi tahay. Waa awoodihiisunbay ka mid. Madda alard, waxyaabaha awoodaha waxaa ka mid ah wajacala fiiha rawaasiya wa anhaara, buurana wuu ku taagay qodimaa iyo dhidbayo ilaalinaya si aanay u dhaqdhaqaaqin, webiyaallo waa ka sameeyey. Mid walibana faa'iidada uu leeyahay dadka daraaseeye hadda ee aada u baadhbaadhay waxay ka markhaati kacayaan sidaa waxyigu uu sheegay subxaana wa tacaala, Ilaahay uu ku xusay. Waa mucjisooyinka, waa awoodaha alle kuwaasina. Wa min kulli thamaraati jacala fiiha zawjayn inayn, midho oo dhanna laba isku lamaan buu ka dhigay. Waa inayni laba, zawjayni haddana isku lamaan. Midho kastuu keenay, midhaha maadaa keenay, ma innagaa keenay? Dadku in kastaba ha ilbaxaan, horumar kasta ha samaystaan, dawo kasta ha la yimaadaan, cilmi kastoo la gaadho, dee waxaan Ilaahay uu keenay dadku ma beeraana, wuxuu Ilaahay keenay hagaajiyaan, wuxuu Ilaahay uu soo saaray ayay hagaajiyaan, laakiin waxay leeyihiin iyo midho ma keenaan dadku. Marka midhahaas inay lamaano yihiinna Ilaahay uu sheegay, subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha, Ilaahay baa xumaan ka hufan lamaano dhammaantii sameeyey. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacalakum tadakaruun, shay walba lab iyo dhadig baan ka dhigay baa Ilaahay wuli. Geedkaasaa lab iyo dhadiga oo ka lab ubaxiisa intoo lasoo qaadaa lagu bacriminayaa, kaa dhadig haddii la iska daayana sidaa u hagaagi maayo. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markii uu Madiine tegey baa wuxuu arkay iyagoo geedka lab intay ubaxa ka soo qaadan ka dhadig dhex dhigaya timirtii, maabay iska daysaan buu. Ilaahay idamkiisuu dee ku hagaagi doonaa ama uu dee iska bixiye. Nebiga way ka qaateen soo jeedintiisii, waxii ma ahayna soo jeedin iyo aragtiba ahayd. Markaa midhi beeru way xumaadeen, way uga soo cawdeen, waxay yidhaahdeen taladaadii dee may noqonin mid halkii hore dhacda, soo jeedintaadii midhii kumay wanaagsanaan. Marka waxii may ahayn rasuulkana sala allahu calayhi wasalam, ijtihaadkana wuu lahaayo arrimaha adduunyada dee aragti buu ka lahaa. Markaa uu fasaxay, wuxuu uhi antum aclamu biamri dunyaakum, arrimaha adduunyadiinna dee idinkaa yaqaana. Marka arrimaha adduunyada aqoontan tajriibiga ee tijaabada lagu gaadhay ayaa loo raaci karaa weeye. Maslaxadun baa la eegaya, kol haddii maslaxadi ku jirto howlihiinna iska wata, wax sharci oo idin xidhayaa ma jiro kol haddii maslaxaddu sidaa ku jirto. Sidii baana bacrimintii loogu soo celiyey. Yukhshi leyla annahaar waa awoodaha aad tirsanaysay ka mid yihin. Habeenkii unbaa uu ku daboolayaa maalintii, oo maalin baynu ku jirnaa, laakiin mid habeen la yidhaah baa u sarraynaya oo dusha ka qabsanaya, markaasaa maalinkii la waayaya, maalinkiina markiisuu qaadanaya. Ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun, waa aayada u baahan in laga fikiro oo markaa hoos loo eego oo dee la akhriyo. Waa inagii marar badan soo xusaynay cibaadadu inay noocyo noqoto. Wa min alcibaadati alcibaadatu saamita, cibaadooyinka waxaa ka mida cibaado hadlaysa, cibaado aamusan, cibaado fikirka ah. Waa tan Ilaahay uu sheegayoo fikirkeenna inaynu ka shaqaysiino oo xagga faa'iidadana aynu u jahayno cibaadooyinkay ka mid tahay. Wa fi lardi qidacun mutajaawiraat, iyaduna waa adiladii aad sii akhriyeysa. Dhulkii waxaa ka mida baa Ilahay uhi gobollo jaarjaara oo isku xigxiga, iyagoo mutajaawiraadaba haddana ay kala duduwan yihiin. Bal adigu dhulka markaad saa u maraysa eeg, ciid madow baad arkaysaa beeruha beeraha ku wanaagsan, xoogaa baad soconaysaa, haddana waxaad u gelaysaa mid kaloo caddaan ah oo boodhku duulayo.
Haddana waad soconaysaa, waxaad u gelaysaa mid kaloo guduuda ama casaana ayaad u galaysaa. Waad soconaysaa meel dalsana oo barwaaqo ah, meel kale oo iyaduna bataaxaho burciida oo aan Dalsan ahayn ama aan si wanaagsan waxba uga baxayn. Waxaasoo dhan waxaa arkaya qofka dhulka maraya. Halkani waa buuro, halkani waa bannaan. Kullu daalika waa qaybo isku xigxiga. Beeraha laftigoodiina waxaad u fiirsataa midhaha ka baxayo, cinabkii, zaricii iyo nakhiishii intaaba leh. Waxyaabahaasoo beeraha ku badan oo beertii biyaha iyo tii roobka iyo intaba leh. Nakhiisha geetimireedka markaad eegto laba qaybood buu yahay, sinwaan wa khayru sinwaan. Sinwaanku waa geedka jiridaha dhowrkaa leh, khayru sinwaankuna waa ka jiriddaa leh, jirid keliyu leeyahay. Oo geedku had iyo jeer marka uu soo baxo mididhud keliyuu noqdaayoo intuu dheeraado ayuunbuu laamaha xagga sare ka sameeyaa faraqyada. Midina afar jirdood isagoo le buu baxaa oo salkuna midaysan yahay, xididadu midaysan yihiin, afar jirdood ama saddex jirdood isagoo ah. Marka sinwaan waa mid qodada, kani qod iyo qod waa qaybo ayuu jiriddiisibaa dhowr ah oon mid keliya ahayn. Marka sinwaan baa la yidhaahdaa. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam adeerkii ayaa mar lagu yaro adkeeyey, Cumar binu Khadaab baa ku adkeeyo, markaasuu yihi: Cumarow, miyaanad ogeyn ana aba arajuli ana alcama sinwu lab calaa macna alxadiid, miyaanad ogeyn inuu yahay aabbuhu laan ka baxday, adeerku inuu yahay laan ka baxday aabbaha, oo isku jirid keliya ay yihiin aabbaha iyo adeerku. Marka macnaheedu waxa weeye dee Cabaas waxaad ula dhaqantaa nebiga aabbihii oo kale, ila isku jirid keliya weeye. Markaa wuxuu kusii fasiraya ereyga macnihiisa. Yusqaa bimaain waaxid, haddana biyo keliya lagu waraabiyaa, biyihii keliyahaa bay ka soo baxeen fararaas. Wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul, midhihiina waa ku kala duwan yihin oo way kala dheeraad bay leeyihin. Dhulku waa keli oo waa isku mid, geedkuna waa keli, haddana midhihii biyihiina waa keli, midhihiina kala nooc bay noqon karaane u fiirso, oo way kala duwanaanayaan xagga macaanka, xagga wanaagga. Ina fii dalika la aayaatin liqowmin yacqiluun. Marka hore waxay ahayd biliqaa'i rabbikum tuuqinuun, liqowmin yatafakkaruun, liqowmin yacqiluun. Waa yaqiin iyo faham iyo kasid la kaso waxa Ilaahay uu kuu sheegayo. Marka waa cuquushiio si wanaagsan looga shaqaysiiyo, aynu eegno Ilaahay adiladiisa iyo aayadihiisa, sidaasaynu kaga macaashi karnaayo wuxuu Ilaahay naga doonaya aynu ku garan karnaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.